Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Musiibo rabaaniya nagu dhacday. Waxaa ku dhacday Beledweyne daad iyo biyo roob. Marka saake waxaan usoo baxnay inaan gurmad dad go-doon ku ah guryahooda inaan gurmad u noqono. Alxamdulilah, intaan dhex ku jirnay doontiyaa nala gadoontay. Webigii iyo waadi meelay dhahaayaan oo biyaha iyo webigii iskaga darsoomaan ayaa hir camal nagu yimaaday. Sidii marka doontii noola gadoontay, ilaa iyo 10 qofood aan ku weynay, aniga iyo guddoomiyihii hore iyo adviserka oo Madaxweyne Waare. Ilaahay naga badbaadiyey.
Marka sidee adinka kusoo badbaadeen? Ma laidin soo gaaray? Bal sawir yar naga sii jawiga aad kusoo badbaadeen.
Anaga ilaahana badbaadiyey, laakiin dabaal aan aqinay ayaan derbi masaajid ah ku dabaalanay, kadibna derbigii ayaan kornay.
Waa gartay. Marka 10-ka qof ee dhimatay marka laga soo tago Dahabo Axmed, sagaalka kale qof maxay ahaayeen?
Oo Sagaalka qofood oo kaleento waxay ahaayeen yar xogeynteydii ahaa, Sharmaarkaa la dhahayay. Yar wuxuu ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada degmada Shibis oo halkaan u yimaaday inuu dhalinyarada fasaxaan kasoo qaatay guddoomiyaha degmada Shibis inuu dhalinyarada dhiso oo iga kaalmeeyo. Wiil kaleentana darawalkeygiyuu ahaa. Afar qofoodna waxay ahaayeen dad kaleento iyagana diyaarad ka tegaysay oo markay naga codsadeen in ay raacaan.
Waa gartay. Bal marka waxaad iiga warantaa 10-ka qof meedadkooda ma la wada helay mase Dahabo keliyaa la helay?
Maya, hal qof meedkiisa ilaa hadda lama helin. Ilaa hadda helicopterka ayaa raadinayo. Hadda waxaan joognaa xafiiska UN-ka ee degmada Beledweyne ku yaalo. Haddii la helan, insha Allah waa niila soo socodsiin doonaa.
Maxaad ugu malaynaysaan inay dhinteen marka 10-ka qof, mase waa la la'yahay keliya idinka tahay?
Wallahi waxaan ugu malaynaynaa, anaga meesha markaan derbiga soo kornay, meesha waxaan joognay 2 saacadood aan ku go'doonsaneyn ilaa doon kale nooga imaado. Marka labadaas saacadood waxaan raadinaynay qof dhaqdhaqaaqaayo. Saddex qofoodaa waxaan aragnay meel geeda heestaan. Saddex qofoodaa lasoo badbaadiyey, laakiin intaan kaleento ma aanan helin. Alxamdulilah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka gudaha magaalada Beledweyn miya mase banaankeeda waayo meeshaan dadka intaasi in la eg webiga uu qaaday moolkaas?
Waa gudaha magaalada Beledweyne
Dadka ku go'doonsanood u gurmanayseen?
oo loo yaqaano Dhagax Jibis. Ya halo.
Dadka ku go'doomay ood u gurmanayseenna tiradooda waa intee in la eg oo qoysaskood ii sheegtay?
50 qofoodaa laigu dhahay.
Waa garta. Wax dhimashaa ayagana?
Ilaa hadda wax dhimasho kama warhayno. Anaga xalayaa roob badan da'ay, biyobaxa wuu jiray, laakiin roobkii xalay da'ay ayaa webigii uu sii buuxsamay. Saakin waxaan dadka gargaarka ugu fidinayna, roobkii xalay da'ay ayaa biyihii gurigii kasii buuxiyey. Siday rabeen inay kusoo baxaan ka hor waxay dhahay waan joogi karnaa gurigeena korkiisaan joogeyna, laakiin roob maadaama uu da'ayo, caruur yaryar iyo dad duqooshin ah waxay u baahdeen in laga soo bixiyo.
Waa gartay. Marka ogaanteeda biyaha webiga waxay ahaan jireen kuwo fadhiyo marka ay xataa daadadka ay soo baxaan. Marka adinka mahir ayaa idin yimid doonti aad saarnaydeen, maxaa ilaa heerkaas xoogga ay ku gadoonto keenay?
Waadigii roobka biyihii keena ayaa xoog lagu dhuftay doonta.
Waata hadda marka
Marka darawalkana tartiib, guddoomiyihii hore wuxuu dhahay tartiib, waadiga biyaha xoogay usoo socdaan, tartiibkii uu dhahayay iyo doontii gudoonta isku imaatay.
Waa garta. Hadda ugu dambeyntii masiibadan fatahaada ee Beledweyn ka jirto xaddigeeda maxaad ku qiyaasi lahayd?
Wallahi waxa aan ku qiyaasi karan ma jirto. Markaa runta kaala hadlo, waa masiibo rabaani ah. Ilaahay hanaga caawino. Hadduu Alla yidhaahdana, sidaa la socotiin, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxweyne Waare way ka shireen. Long time plana hadda laga fikirooyaa. Mar ma aha, laba ma aha, waa wax soo noqnoqonayo. Marka hadda waa wax in aysan, hadduu Alla yidhaahdo, waxaynu kusoo noqon doonin hadda qorshihiisa la wadaa.
Caasho, waa sidaa sheegtay, magaalada Beledweyne haddii aan sawir ka bixiyo, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba waxaa jira fatahaad, laakiin tan sanadkan aad ayay uga duwan tahay sanadkii hore. Biyuhu meelo aanan gaari jirin ayay gaareen. Magaaladoo dhan boqolkiiba qiyaastii 5 kama badno inta ka badbaado biyaha. Xalay waxaa u dheeraa roobab ka da'ay dhinaca waqooyi iyo magaalada Beledweyne oo da'ayay qiyaastii wax ka badan 5 saacadood oo xiriir ah. Biyo aada u tiro badan ayaa magaalada soo galay, ayadoo biyihii webiga fatahaadiisu ay tiilay. Maanta waxaa dhacday oo xusid mudan, doon ay saarnaayeen dad shacab ah oo ganacsato iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo dad maamulka soo qabtay iyo kuwa hadda maamulka xilka wax ka haya ayaa waxay ku rogmatay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne.
Ayagoo doonaya inay ka baxaan oo dhinaca iyo deegaanada loo barakacay ay tagaan. Dadaa ku dhintay, dad waa la la-yahay, kuwo waa laga soo badbaadiyey. Inkastoo tiro sugan aanan lahayn dadka doonta saarnaa, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in dad 32 gaaraya ay doonta saarnaayeen, dhowr iyo 20 laga badbaadiyey, qaar la la-yahay, qaar loo malaynayo in geedaha ay dul saaran yihiin. Marka xaaladda magaalada maanta marka la fiiriyo waxay tahay mid aada u culus oo dadka intoodii badneed oo ay ka barakaceen, kuwa hadda ku harayna qaar badan waxay ku haminayaan hadiiba ay heli karaan meelay maraan inay isaga baxaan, sababtoo ah maciishadii qaaliya noqotay, meel walba biyaha yaallo, shaqo ma jirto, dhibaato aada u badanaa jiro. Wax adeeg ah oo ka jira magaalada marka laga reebo isgaarsiinta iyo adeeg koronto la heli karo mooye.
Waxaad ka warantaa dhaqan, waxaad sheegtay magaalada inteeda badan inay biyaha dhex fadhiyaan. Dadkii magaalada jooga markaa xaggee aadan? Ma geedahay saaran yihiin? Ma intii kari karto ma ka baxeen? Haddii magaaladii intii badnayd ay biyo ku jirto, dadkii aawey?
Dadka labadii toddobaad ee ugu dambeeyey biyaha dadku ay ka warqabeen oo Ethiopia markay roobab badan ka da-aan akhbaarta waxaa laga helaa dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanada xuduudda ah. Biyaha marka ay soo tarmaanba dadku akhbaarta marka ay gaarto qayb kamid ah waa ay barakacayeen. Xaafado waxaa jira inta badan roobku markuu do-o ama fatahaada la sheego ay caddahay in biyaha ay galayaan, kuwa dadba kumaba harinbo. Qaar waxay aadeen tuulooyinka magaalada ku hareereysan, qaar duleedka magaaladay degeen, qaarkood waxay aadeen degmooyinka gobolka, kuwa ayaa waxay xataa u guureen dhinaca magaalada Muqdisho. Inta ku hartay magaalada oo isku adkeynayay oo aan anigaba kamid ahay, meelaha taagga ah sida guryaha dabaqyada ah iyo meelaha laisdhihi karo wakti badan ay qaadanaya biyo inay soo galaan ayay ku sugan yihiin. Qof maanta rajo ka qabo inuu Beledweyne ka baxo ma jirto. Baabuurtii yareereed oo ka bixi jirtay waa istaageen, cagafyo iyo baabuur waaweyn oo kuwa ciidanka ayaga waa la joojiyey oo laamiga iyo meela mari karaan malahan, biyaha xooliga ay ku socdaan. Doonta u dambeysana maanta shilkaana dhacay. Qofka ka bixi karo waa qof helicopter isticmaalaya.
Waxaad ka warantaa dhinaca kale doontan biyaha ku dhex degtay ee dadka badan ay saaraayeen, imise qofaa ku dhimatay?
Caash, ilaa iyo hadda tirakoobka mar waxaa laleeyahay ilaa 4 qof meydkoodaa la helay, mar waxaa laleeyahay waa ay ka badan yihiin. Horta ilaa iyo hadda tiro sugan ma jirto, laakiin doonta waxaa la qiyaasayaa in dhowr iyo 30 ay saarnaayeen, dadka laga badbaadiyay 20 ay gaarayaan. Qaar waxaa loo malaynayaa oo hadda dhimasho lagu xisaabayo in geedaha ay dul saaran yihiin. Doonta meesha ay ku rogmatay ma ahan webiga, waa xaafado biyuhu ay gaareen wax ka badan 6 mitir, 7 mitir.
Marka
waxaa la leeyahay doontu waxay ku dhacday guri jiingadiisa ee dul martay. Marka webigii iyo dhulka caadiga isku mid noqday. Doonta marka inay ku socoto webi iyo inay ku socoto xaafadihii aad taqiinay labadaba lama kala garan karo. Meelayna filayna jiingaday dardartay, kadib waa rogmatay.
Tiro lagu xaqiijiye adiga hadda oo dadkaad u sheegi karta ma jiraa oo ah dadka dhintay? Ilaa iyo hadda dad baa sawiradooda lasoo gelinaya shabakadaha bulshada oo la sheegaya. Marka dad adiga lagu xaqiijiyey inay ku dhinteen doontaas iyo guud ahaan daadadkan magaalada dhex yaalla ma jiraan?
Waxaa jirtay diyaarad helicopter ah oo calaamada UN ay ku qoran tahay oo dul maraysa meeshii uu shilku ka dhacay iyo agaarka meelaha loo malayn karo in dadka shilkaas wax ku noqday ama doonta saarnaa ay ku noolaan karaan haddii aba ay badbaadaan. Diyaarad dul maraysay oo baadigoob ugu jirtay, laakiin war sugan oo la dhihi karo maanta intaasoo qofaa ku dhimatay ilaa hadda caasho ma jirto.